بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka waxa uu ku leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana biallahi walyowmi alaakhir waaqaama asalaata waaata azakaah walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Waxaan maanta idinku yeeraynaa mid ka mida abwaabada ama albaabada khayrka, kaasoo ah dhisitaanka masaajidda Ilaahay. Sida aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku xusayo, dadka masaajidda camira ee dhisa waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, maalinka yowmalqiyaamo rumaysan, salaada oogay, Ilaahay mooyaane cid kale aan ka baqaynin. Kuwaasna waxay mudan yihiin in Ilaahay uu hanuuniyo, qofkii la hanuuniyeyna jannu galay. Sidaa darteed, walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa masjidka Bilaal ee magaalada Jowhar ku yaala, oo culimmadu in badan ay ka hadashay, kilibyo horena aad u aragteen, Sheekh Umal, Sheekh Axmed Nuur, Sheekh Doctor Cali Maxamed Saalax, Sheekh Siciid Raage, culimmadoo dhan ay nagu baraarujiyeen, iyo sidoo kale Sheekh Abudalxa. Anna kaalintayda ay walaalaha iga codsadeen ayaan ka qaadanayaa, oo ah inaan khayrkaas idiin soo gudbiyo. Walaalaha reer Finland iyo gaar ahaan kuwa wadamada waqooyiga Yurub, in khayrkaas aad ka qayb qaadataan. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis masjid u dhisa, Ilaahay jannada ayuu masjid uga dhisayaa, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale, ibni Aadam markuu dhinto, rasuulka sal slam wuxuu yidhi: inqadaca camalahu ila min halaath. Saddex baa laga soo reebay, sadaqa jaariya ayaa ku jirtay. Sadaqada jaariga ee kuu socon doonta, masaajidka la dhisana waxay ka qayb tahay sadaqada jaariga ah. Xadiiskii kale, Anas radia allahu canhu wa ardaah, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa toddoba qofka waxay u soconaysaa markuu dhinto kadib qabrigiisa, waxaa ku jiray aw masjidin banaah, masjid uu dhisay. Sidaa darteed, walaalayaal, masjidka Bilaal ee Jowhar wuxuu marayaa gabagabadii, wuxuu marayaa meelihii ugu dambeeyey. Insha Allah, hawshaas aan iyo mashruucaas islaamiga ah ee cid walba ay ka faa'iidaysan doonto, walaalahaas aan u gargaarno. Qof walba wuxuu awoodo ha bixiyo, xitaa 1 yuuro ha ahaatee. Maxaa yeelay, nebiga calai salaam wuxuu leeyahay, xitaa qofka meel shimbirta ilmaheeda dhigata ku darsadaa, waxaa weye Ilahi subxaana wa tacaala ajar ba agtiisa ku yaala. Sidaa darteed, khitaamuhu miskun wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun buu Ilahi yiri subxaana wa tacaala. Maanta wuxuu marayaa masaajidka Bilaal ee Jowhar khitaamuhu misk, waana meeshii lagu tartami lahaa inta dhammaystiran in la isu raaciyo, la dhammaystiro. Sidaa darteed, waxaan idinku boorinayaa qof alla qofkii wax ku bixin kara inuu ugu gudbiyo. Shaashadahaad ka arki doontaan meelaha lagala xiriiri karo. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaynaa culimada hawshaas ku mashquulsan ee ay ka mid yihiin Sheekh Muxudiin Ciyow, Sheekh Cabdiraxmaan Colow iyo Sheekh Xuseen Saney iyo dhammaan walaalaha kale ee hawsha kula jira, in Ilaahi subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro, uu la garab galo hawshaas qiimaha badan ay bulshada u hayaan. Intii la baxdana Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ka siiyo, intii aan la bixinna Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaas uu soronsiiyo oo gaarsiiyo inay la baxaan. Waxaan idinku yeeraynaa waa ha laga qayb qaato oo ha la israaciya inta dhiman masjidka Bilaal ee magaalada Jowhar ku yaal. Khitaamuhu miskun wafii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.